Asalaamu calaykum. Maalin waa ku salaamaya adiga ee muwaadiniinta ku dhegaysahayo iyo kuwa ku dhegaysan doono. Anigu barnaamijka waa la socda, waa dhegaysahayay. Horta reer Koonfur Galbeed mar baan la ballan, waa la dardaarmay. Wuxuu yidhi inkastoo se diin xaqa iyo oo dood wadaagu dood wadaa dhegaystaan la dardaarma waaye, badow duurka soo baxa iyo dheg dameer dabiib ma laho, ma daweysa waanadii u dhah. Midna wuxuu yidhi, mid kalena wuxuu yidhi midama dhega male haddii malag oo qaad. Mid kale wuxuu yidhi waxaan kaa hortaaganaa haadaana soo jood gog baan kaa celiyaa soo joogow dhah. Muuse Suudi Yalaxow, Cabdi Qaybdi, ninka la yidhaha Roobla Baaxane, Cabdiraxmaan Alqabyaala, Xasan Sheikho, xawaalihii ka nabadgeli la yihiin aan idinka hor taaganahna iyo gurigiina hoogu yeeran. Bini'aadanku anigu waxaan jecelahay Digle Milifle si bini'aadan u noolaada. Ma lay maqlaa horta?
Si fiican.
Macnaheedu maan nimanka aan sheegayo tallana ay isugu xigna ee ninka la yidhaahdo gaariga ka baxa Xamar ee Galca tago oo laagruushalka oo qofkii $40 uu ku raacaa, $400 au ku tagiyaa, 200 oo kamida Abgaala isbaaruuqa, 200 oo kamida waa garantii. Ninkii rabana waa u keena, anaa tusay, weliba waa soo duubaya. Marka maxaad ugu doonaysaa inaad Baydhabo iyo Bardaale iyo u geysaan iyo Yurkud iyo Bohol Bashiir iyo Qansacoomane? Maxaad ka doonaysaa? Marka ma fahmin aniga dadka kan. War haddii Hawiye wuxuu yiri hadday itaal leedahay dabaad hadday bari hayso dabadeeday ku dadaalaheed dha. Hawiye hadday itaal leeyihiin gondobaa gabdhaha Abgaal iyo islaamaha Abgaal gondobaagiya nin kastana wuu ogyahay, ayagaana qireen. Ma faham?
Aad iyo aad.
Waa maxay waxaad naga doonaysaan walaalayaal? Yacni ma jiro nin Hawiyaa ama nin Abgaala oo ninka la yidhaahdo Hawiye madax bannaan ee cawada gurigiisa ku casheeyo nabad ku hurdi kara xawaala ka jiro. Ma faham? Marka waxay idin tarayaan bal noo sheega. Hataa siyaasiyiinta Digle Miflaan u sheega, bal waxay idin tarayaan noo sheega. 5, 16 sano nin degmadiisii Shabaab haystay oon bustoolaad ku ridin waxa uu idinka taraya sheega. Marka yacni wuxuu yidhi qofku aan walaaqday qaylada u diraya qalbigiisu adaga. War reer Digile Maliflow hanado haddii aan tagna meesha dib dambe afkiina nooguma taagi karti, sababtay taa adikaa noo yeer. Ma faham? Ayaga adikaa noo yeer. Marka caqliga Digiliya Mirifle aawa madaxdood, aawa cuqaashoodi, aawa haweenkoodi, aawa dadkood waxgarad ka ahay. Qofku wax way ka khaldami karaan, laakiin ninkaad war ninka xawaalihii ka baxsa waayana gurigaa soo wadaa, maxaa ka baxsaa ii sheeg? Xawaalihii ajakisow shala sii sida oo qodaag. Ma faham? Islaantiyaa garweyn la taag, odagiyo garki daysto madaxa shaqoo falaha dhex orda. War waa waalantiina iscaayina nimayo. Taas baan ka leeyahay. Midda kale waxaan ka leeyahay dee Soomaaliya waa iska qof kasta waa anigu horaan u sheegay. Dad badan waxay dhihi jireen markaan meeshaan ka hadlayno dowladda ninka la yidhaahdo, weli dad baa waxay ku leeyihiin waa been abuur ku lahaa. War waxaa ku dhahay ma ninkaa garweynta la taagan xeebta Liido waa been abuur. Macnaha inaysa dadku inay maskaxdii luntaan kuu sheega. Ma ninkan waxaan ku dhahay School Bluusiya bahasha garweynta oo dhikan iyo guunyada garweyn waxaa la yidhaahdaa dadka Soomaalida qayb badan oo qaarina laga yaabana jirta. Waxaa la yidhahdaa birta horeeya gadaal naaska kule oo afka dhuubanna dhinac kale misaar camalka ah oo daabka geedka ku dhex jiro. Guunyaha waxaa la yidhahdaa bir muqbada oo ceelashaa lagu qodaa, dhulka miyiga ceelasha laga qodaa, guunyaa la yidhaahdaa. Dhagaxay daloolisaa. Ma fahmi? Xawaashi ku adkaata ninka guunyada la dul fadhiyo oo dhulkii iyo soo dhulkii dhaba iyo soo qaatay xawaalihii kor fadhiya. Maxaad ku Baydhaba? Ma waxaad rabtaan inuu isha Baydhabo idinka gado? Wallaahi way idinka gada oo bilaahi way idinka gada. Ma fahantay? Marka wixii su-aal waa ay weydii kartaa, laakiin anigu waxaan hubaa 2 sano Xasan Sheekh jooga. Xasan Sheekh hadda 2 sano waddanka jooga waa laysan ay Abgaalaa biris u haysto. Meeshaanaan ka sheegay in Habar Gidiri Abgaal Xamar lagu kala jiida, hadda ayagaa la kala celiyo haya. Abgaalaa biris u haysta.
Abgaalaa la kala celi hayo.
Taliyihii hadda taliya Taliya Sayid Cali 3 maalmood ee cadaaladiisa la sheegay, laakiin hadda dadkii mudaharaadyada abaabulaya Abgaalkii odayaashooda ayaaba xalay lacag afka loo buuxiyey, diyadana loo soo dhiibay, dadkiina way diidan yihiin inay diyada qaataan.
Xasan Shiiqaana
Ka waran?
Cabdulla Galmaax waxaan leeyahay diyaha qaadanin. Cabdulla Galmaax waxaan leeyahay, beesha Cabdulla Galmaax, wiilku beesha Cabdulla Galmaax oo ka dhashay, diyaha qaadaninaan leeyahay. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Waxaan leeyahay diyaha qaadanin. Ninka dhalay, wiilka dhalay Cabdicaddaa la yidhaahdaa. Cabdicadda waxaan leeyahay diyaha qaadan. 90 jir aadiya diiday. Ninka la yidhaahda adigoo 50 jira diyaha qaadanaan leeyahay, ha qaadaninaan leeyahay diyo. Nabadaynaa ku jirto, waa ku kala badbaadaynaa. Abgaal ammaankiisaa ku jiro, Soomaali ammaanadeedaa ku jirto, waana aayad qura diyaha qaadan.
Waay, laakiin odayaasha
Haddaa diya qaadataana waddadaas Abgaal way qaadahay.
laakiin
Anaa ku dhahay yaa maartiro kii xashiiska cabi jira, kii xashiiska cabi jiray oo xaadoolo dadka caaya maarkino cod laga soo
Laakiin odayaashii oo banaanbaxa shacabka soo abaabulay ayaa habeennimo inta loo yeertay lacag afka loo soo geliyay, diyadana loo soo dhiibay. Ka waran? Waa kuwii banaanbaxa abaabulay.
Wuxuu yidhi waayeel Abgaaliya weyn lo'aad, ninkii walwaashadaa wadaa ma maqash. Waayeel Abgaaliya weyd lo'aad, lo'da haddaad xuluf iyo siisiisood biyo siisood, ninka la yidhaahdo meel aday ku taqaanaa, ma faham? Ninka Abgaalka 90% ee odaga ah ee da'daan anigu jiro, 40 jir baan ahay, 42 ii raacday aniga oo dadka badanaan dhegaystaa way yaqaani da'dayda, da'diisa ka warwareega maahi. Ee aniga ragga aniga iga weyn 50 gaaray, haddaad tiraahdo wiilkaaga baarkiisa noo keen, 50,000 kunaan ku siyaa wuu ku keena. Waa dhaqan systematiga oo maskaxdu uga dhigay, ma faham? Kama fikirayo mustaqbalka maxaa ka dambaydo, ma faham? Sababtay tahay wax dhulku inuu qaraabo, dhulka iyagu qaraabo. Kaaraan mataqaana boosku intuu ka joogo $20,000 ka jooga, ma faham? Maxaa geey? Waa violence area, dadkeeduna waa tuugo. Idhagayso, ma maqasha tuug iyo tuuga qaris? Waxa waaye ninka la yidhaahdo waa Chicago downtown. Chicago downtown meel la deginaa jirta Maraykanka, gobolka Illinois, magaalada Chicago waxaa jira area gangiga la yidhahdo, ma faham? Minnesota, Minneapolis downtownka Minneapolis lama tago, ma faham? Yacni tuug baa joogta. Marka Hawiyaha, gaar ahaan beesha Abgaal, dadka hogaamiyayaashuna waa tuugo, barbaarweynuhuna waa tuugo. Barbaarweyne waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxaan nagu naqaanaa barbaarweyne ragga 50-ka sano gaaray ilaa 40-ka 50-ka u dhexeeya ee hubka haysta ee dagaaladii hore kasoo qayb galay, barbaarweynaan dhahnaa. Ragga 60-ka gaarana odayaal waa, ilaa 55 odayaal baan dhahnaa. Way isku xiran yihiin, waxayna waan dhiifa macaashayaal, dadka waxuma qabtaan. War yacni dadki intaas soo baxay ee xabadihii ku dhacaan la dhibaateeyey. Waxaa yimid Xaadool, ninka xashiishka gado Xaadool oo marka hore isbaaradu aa la jeerta. Waxaa yimid xildhibaankii kii Wacaysle oo gaar ahaan beesha Cali Gaab oo xusul, ma Fahad, oo afdaloolihay ee ninka la yidhahdo. Waxaa yimid Yaasiin Fari, waxaa yimid Maxamed Cajiin, ma Fahad, kii Absuga. Waxaa yimid Yuusuf Kabaale, Abgaaloo dhan aa yimaadeen, ma faham? Sheekh Shariifaa ka maqnaa, ma faham? Maxay sheegeen dadkii markay waddada ka kaxeeyeen? Waa Xaadoole laga soo duubo, isku ra'yi waa ka laga soo doodo, dadkaan waxba nagama gelin, waa ka dhaa. Ma faham?
Aad iyo
Waxba nagama gelin. Bal bahdilka dadka Hawiye, gaaraan beesha Abgaal la bahdilaa, fiiri. Waxay u dhaha dadka waxaa idinka gel weligood lay jiro. Yacni tayada shayga tayaa lagu gata. Dadku miiga jooga iyo dadka Soomaaliya jooga garanaya, marada dunteera la taabtaa, ma faham?
Aad iyo
Ama surwaal markaa ka tala hayso, ma faham? Dunta waa la taabtaa, inay mara jilacsanta, inay shafoonta, dharka oo dharkaha la xusha. Qofku hogaamihayo oo mas-uulkaa naqahayo oo ninka la yidhaahdo masiirkaaga iyo ummadda inuu kula dhiil gareeyo oo noloshaada ka fikiro, maxaad u xulo weys? Waa horaan u sheegay ninkii ma dadkii soo xush dadka waana la dilayaa Abgaal, waana la dhacayaa, waana la kufsahayaa. Meesha ugu liida war gudaafad xitaa ma kaftan Abgaal, ma faham? Habargidi hataa lama kaftami karo oo Xasan xawaaluhu diray lama kaftami karo. Way ku leeyihiin Abgaalo Kaaraan ba warma ka haysiinaa lagu leeyahay, ma faham? Yacni ha waa siday tahay, ma faham?
Aad iyo aad.
Waxaa keenayo Yacni dadkeeda ayaa dhuuni qaatayaal. Marka nimanka wuxuu yidhi anna waxayga hoos ahay in hooyadii hagoog la'aan laga helay iga hoos ahay. Hagoog waxaa la yidhahdaa dumarka beriga hore, dumarka markii la guursado hablaayo waa la hagoojiyayo, yacni waa la guursado, waa ma faham.
Sax.
Marka qola wuxuu ku duraayay gabar aad nin guursano ay dhashay, ma faham, nin lagu ogeyn ay dhashay, ma faham. Marka uu ku duraay wuxuu dhahay anna waxayga hoos ahay nin hooyadii hagoog la'aan laga helay iga hoos ahaayow dha. Kuwa waxaa ka sii liita ninka Bardaala Baydhabo ugu yeeray, ma faham, ma faham.
Waay,
Inaa fataxnaa laka fatxa mubiin.
laakiin Yuusufow, haddaan su-aal ku weydiiyo, qofka maantay maamul u dhisan oo macnihii dhulkiisu nabad ku jooga, Xasan Sheekh Maxamuud oo qabuuraha faaganaya u yeeranaya, maxaa is leedahay wuxuu u qaban karaa Xasan Sheekh?
Waxa waaye ninkaasu deegaanka ama uma dhalan ama dan kamal dadka waa kuwan kuu sheega, kuwa xashiiska gado, Xaadoole iyo qolooyinkan oo ninka la yidhaahdo xashiiska gada nin lamid o, ma faham. Xaadoole asaa in la weerara waxaa lagu yidhi xashiisha u iibiyahay ma tala sawta ku dhahay oo ragga ku leehay, ma faham. Waa nuuca, ma faham. Waxaa la yidhaha machinery calooshii shaqayste murtazaq, ma faham. Waa wax ma garato. Yacni waxaan arkaya nin la yidhaahdo waa soo hadal qaadayaa, nin la dhihi nin dhahayay qanyaraan la joogi jira, Allah magaciisi waa ilooba magaciisii, qanyaraan la joogi jirow dha. War nin qanyara la joogi jirayo Koonfur Galbeed u dhaliilaya, ma faham. Hadda qanyaroo adeerke qanyaroo islaamiga dad ay qabaan soo koriyana uu leeyahay, ma faham. Marka adigaaba qolo kale ku canshuuri jirtay oo reero kale la soo koray deegaankan, adi adeer maxaa kaa gal? Muwaadin iska ahaw, dadkan deegaankan kufaan, muwaadin iska ahaw. Bani aadankuna qof waliba magaalay leedahay. Madaxweyne Joe Biden wuxuu leeyahay waa reer Delaware, ma fahan, anuu reer Galgaduudan, ma fahan, ma reer Shabeellaada.
Waay Yuusufow, Yuusufow, su-aal haddaan ku weydiiyo, dhacdadan Bardaale, yacni ciidamo ayaa meesha isku urursaday, haddana isbaaray dhigteen.
Marka Galgaduudeena.
Macnihii si dadku ay wax badan u fahmaan. Yuusuf Wadani waxaan rajaynayaa in internet connectionka problem uu ka haysto, laakiin internetka haddii uu u fiicnaadana waxaa weye waxaan rajaynayaa waa uu nala jooga. Su-aal baan weydiin lahayn haddii Yuusuf ma arkayse uu joogo, janiskiis si fiican ha u dhamaystirta, hal mal aan ku celin doonaa.
Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadi ku faantee, qoomiyadi ku faantee. Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadi ku faantee, qoomiyadi ku faantee.
Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku shisheeyaha u qaadimo qayrka warsuura. Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku shisheeyaha u qaadimo khayrka warsuura.
Soomaali waa qoys mana qaybsamayaan. Kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, khatar baad ku sugantee inta aanan lagu qaban, hoy hoy aan lagu qaban, qaada dowladnimadu qarankaaga soo raac. Soomaali waa qoys mana qaybsamayaan.
Kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, khatar baad ku sugantee inta aanan lagu qaban, hoy hoy aan lagu qaban, qaada dowladnimadu qarankaaga soo raac. Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadii ku faantee, qoomiyadii ku faantee. Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadii ku faantee, qoomiyadii ku faantee.
Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku shisheeyaha u qaadimo, khayrka warsoora. Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku shisheeyaha u qaadimo, khayrka warsoora.
Kuwan qadanayno qaraxyada maleego, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, dadka qoorta jarayo qiyaamaha markay i tahay, oy hoy markay i tahay, janno qabac samaysaano sharcigaana idin qaban. Kuwan qadanayno qaraxyada maleego, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, dadka qoorta jarayo qiyaamaha markay tahay, hoy hoy markay tahay, janno qabac samaysaano sharcigaana idin qaban. Kuwan qadanayno qaraxyada maleego, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, dadka qoorta jarayo qiyaamaha markay tahay, hoy hoy markay tahay, janno quudan maysaano sharcigaana idin qaban, janno quudan maysaano sharcigaana idin qaban, janno quudan maysaano sharcigaana idin qaban.